Magaalooyin Sool iska badaaba, macnaa xataa Talax ku daro, Sool iska badaa. Hadda Sanaag inaad cid iga baahi badan ma jirto iskuul marka runta laga hadlo. Dee inaad yarow dadka barakacayn loo dhiso iskuul oo meelaha waxa weeye ii sheegay kala fulaan iyo iskuul laga dhiso ilaa kulaal iyo iskuul, dee haddii la siiyo laba iskuul waa point la gartay. Laakiin adeerow niil oo gobolkii Sanaag nama eeg fiiri, ama gobolka Sanaag SSC Khaatumo ha laga jaro oo Sanaag magaca Sanaag hala jaro, hala yidhahdo SS Sanaag kama tirsan SSC Khaatumo ee haysta barta Sanaag. Ama inaan inta afka sheegasho anaguma Somaliland baan noqonay. Somaliland baa waxay sheegataa, moogtahay, gobolla aysan iyagu ugu jirinba bay sheegataa. Puntland iyo SSC Khaatumo dhaqankay ku socotaa. Dad baa goboladooda la sheeganayaa, hal bajadoo la siinayaa ma jirto. Marka waxaas anyway haddeer anagu waxa weeye mudaharaadna wadi mayno oo dhihi mayno waa mudaharaanayo taayiraan gubinaa, mana mudaharaano, qaylina mayno, buuqina mayno. Waxa weeye afkaygaasaan laba lila saaraana, horumarkayga kala ujeesanaa. Waxa weeye iskuullada hadda lasoo qaaday waa laba, waxa weeye waa laba laba qol iyo suuli. Waxaan dhisanaa mid bakhaara, bakhaar dhisanaa, magaalo walba laga dhisayaa intee la eg. Marka hala istabaro, yaana la ooyin, yaana la kala xanaaqin. Annana wasaaradaan haysana waxaan siinanaa dadka. Hadda anagu waxaa haysanaa wasaaradda biyaha, meelo badan wala celal biyood badan. Iskuul waa caadi, celal biyood badan wala waa loo ooyaa.
Meel dafarada lagu dhaqtiyo.
Salaamaya kaftan intaas.
Nooca dhifada qaado.
Wareedha Halka ma ka qaataa?
Or Or
In yar ku darayaa.
Najiyo nooca dhifada aan ka horreysiiyo.
In yar warbal wariyo horta de waxaa moodaa in xoogaa ay yara khaldaysaan waxa hay-addu xitaa ay qabanayso. Horta ma jirto deegaamadaasi anigu intaan ogahay waa deegaamada keliya ee iskood wax u qabso intii Soomaalidu burbursaneed ku dhistay. Hadda koonfurta waxaa jira magaalooyin waaweyn oo weliba degmooyin ahoo degmooyinkii dee maxaa ahayd xilligii maxaa Siyaad Barre la bixiyee oo haddana aan iskoolo ka furnayn, maxaa ahayd wax iskoola hoose dhexa aan lahayn, iska daa jaamacad iyo waxaas. Oo koonfurta Soomaaliya ku yaala Jamaamaya baa ka mid ah, iskuul ma laha Jamaame. Hadda ogow caasimadda waxaa looga raray Kismaayaa ka qaadatay, waa caasimadii hore ee maxaa ahayd bahalka wey ee gobolka wey. Haddana male ilaa hadda today waa dhaweyd ma lahayn, maxaa ahayd 5 years ago ma lahayn wax iskuul hoose dhexa iyo sare toonna. Marka deegaamada ACC midda keliya ku ammaananaya waxa weeye 35-tii sano Soomaalidu burbursanayd, inagu waxa xitaa jaalidaheenu waxay ku guuleysteen inay deegaamadooda ilaa tuulooyinka yaryar ay iskuullada hoose iyo sareba ka dhisaan. Waana arrin aada loogu mahadnaqo dadka jaaliyadaha dibadaha ku maqan iyo qurbajoogta reersi ay ku mahadsan yihiin. Haddaba ma jirto hay-adani ma dhisayso baalki, laakiin way taageerid saan u malaynayo waa qalabaadka macalimiinta, mushaharsiinta, adigu korjoogtay noocaas oo kale budgetku baxayo wey saan filayo. Ee maaha wax la dhisayo oo hadda iskuulo dib loo dhisitaan baahiyeed inuu jiro ma qabo. Talabaad, siyaasad ahaan dowladdu ceeb bay ku tahay weyn oo idinku aanay dareemi karayn in gobolka Sanaag aanay meel kaga darin. Marka lagaba yimaado ugaaryahankan iyo beelahan iyo saad uga hadlasaan, siyaasad ahaan damage bay ku tahay inaynay ku darin gobolka Sanaag magaalooyin ka mid ah, sababtoo waxay muujinaysaa inaynay deegaankaasi ahayn. Waana meesha ugu badanee dee hadda ay ka jirto ishaysashadu oo gobolka Sanaag inaad ogtihiin muujiye saddex loolan buu hadda isu bedelay. Awal hore weligii wuxuu ahaan jiray laba loolanoo waxaa ku loolamayay Puntland iyo Somaliland oo hay'adaha dee wax kaga doonayo, caqabad baa halkaa ka jirtay. Haddana saddex buu waa sii adkaado, saddex bay noqotay. In SSC Khaatumo marka ay ismuujin weydo oo halkaa deegaamo ah keeni weydo, siyaasad ahaan waa siyaasad inaga dib inoogu soo noqonaysa oo loo arkayo inaynay dadku halkaa aynan xuquuqba ku lahayn, dad badanna ay
Wallaahi bilaahi, haa, deegaankii waxay u fududaynaysaaba cadowgii.
Haa, cadowga ugu fududaysa.
wixii sheegtaan.
Haa, marka siyaasad ahaan meelaha layska qaniinayo waa inaa fahantaan. Waxaana qabaa dadka reer maxaa Sanaaga halkaa degan barakacayaal maaha, yaan la khaldin weeriska halkan ka baxaya. Meesha laga soo barakacay waa Meesha laga soo tegay waa Ceerigaabo, laakiin Sanaag dadku way degan yihiinoo dhulkoodii magaalooyin badan, iskuul aan aada uga hergalo, Gol Barwaaqo, magaalo yaroo la jirta, iskuulkeeda jaaliyad baa gacanta ku haysa. Say u nidaamsan tahay, sida iskuulkeeda calamadu uga taagan yihiin, xataa magaaladu istaraatiijiyahaan say u dhisan tahay, aad iyo aad bay isu jiidatay. Waxay hoos tagtaa magaaladaas, inaad ogtihiin mooje, Ceel Afweyn degmo bay hoos tagtaa bahalkii ahaan. Waxaa kaloo jirta Jiidali baa jirta. De magaalooyinkaasoo dhan, Fiqigoo dhan aad bay ugu baahi qabaan in loo geeyeynahayd, maxay tahay, Arbogays kasoo muuqato. Laakiin ma aqaan mashruucan dee wuxuu markay haydi bixinayso waxay ku qiimaysaa goboladii hore ee Soomaaliya ku qiimaysaa. Hay'addu markay wax bixinayaan sideeda mid waa inaa fahantaan, kuma qiimayso waxaan la magacaabay 18-ka gobol ee Soomaaliya hore baa bajadada lagu bixiyaa. Bajadada 18 gobol ee hore lagu bixiyo hadday tahay, marka waxay ahayd even in Sanaag lagu loolantamo oo xitaa xukuumaddu ay Sanaag ku loolanto. Loolankii markaa way inaga saartay xukuumaddu, wayna ku dhaliilan yihiin. Marka ilmaha rayaal wixii hadda anigu waxaan rabay inaan halkan ka fahmo sida maxay haytee mashruucan loo soo qaato. Waxaan filayay halkan inay soo qabsan doonaan dad sharaxi karaya mashruucan sida loo soo qaato, cidda bixisa, wuxuu ku saabsan yahay, laakiin maba islahayn dee wixii mayg baad ka dhigaysaan bahashan.
May maqlaysaa?
Ha.
Waxaa la yihahdaa cabaar baan hawla yar baan haye. Warta caaqil, waa ku salaamayaa. New mashruucan waxaa bixisay dowladda federaalka, hay'ad baa bixisay dowladda federaalkana soo martay mashruucana, maamulada qaybsaday. Lacag almost gaarsi 4 milyan ayaa maxaa la yidhaahdayey ay ku bixisay hay'addu oo khaatimo soo gaadhay. Waxaa dhacday marka waxaa loo qeybiyey iskoolada. Hadda iskoolka degmada Xudun, dugsiga hoose dhexe, soo garamaysid ee Xudun, waxaa la yidhi tusaale ahaan waa kordhis, waa la kordhinayaa. Halka waa 14, 18 qol buu ahaayo oo dhinaca oo baalkiya oo dee qolala ah oo miya mise 22, I don't know. Macnaha saddex qol baa loogu daraya ama laba qol. Kii magaaladii aan lahayn oo kale waa loo dhisayaa. Waxaasoo dhan meesha ma taalo, su-aalahaasoo dhanna meesha ma yaalaan, laakiin waxaa meesha taalla magaalada Lafweyne laguma soo darin, Xudun hal dugsi baa lagaga soo daray, laguma darin Arboogeysi, laguma darin Golbarwaaqo, laguma darin Jiingada, laguma darin Laasa Curdayn, laguma darin maxaa la yidhaahdayey Xalin oo dhan, laguma darin Sanaag hadalkiisa daaba kumaba jiroba. Su-aalaha isweydiinta mudan, Tukaraq iyo Adhi Cadeeye iyo xagga Nugaasha waxaa lagaga daray iyo Xudun. Su-aalaha isweydiinta mudan markaa waxay tahay, ha tusaale, su-aalaha isweydiinta mudan waxay tahay markaa inaan muurgal aba gabadha qabada dayaxow. Ha su-aalaha isweydiinta mudan maxay tahay markaa? Deegaanada warqadda hadda markaad akhrido oo aad u fiirsato oo aad si fiican indhaha u saarto, maxaa la yidhaahdayey, Lasacaanoodoo kale sagaal bay qaadatay, Buuhoodloo kale toddobay qaadatay, Xadhanankoo kale way qaadatay, Wirwiroo kale lix bay qaadatay. Macnaha maxaa la yidhaahdayey, saasaa loo bahalkeenaya moogta. Isweydiintu waxay tahay markaa maamulku xaguu yuu maamul u yahay, xaguu ka dhisan yahay? Wataa warqadii haa.
Ha. Maya.
Bal Akhriya.
Ogaadi, eeg, waxaan rabaa Cornel Moscow, eeg, waxaan rabaa inaad dul taagno horta sideeda marka hay'ad wax ay bixiso budgetka.
Muxuu ku yahay?
Hadda beri dhoweyto waxaanu codsanay berigii meesha biyo ay duntay baa waxaa loo tagay hay'adaha, waa laynoo qiimeeyey. Waxaa laydiga burburiyey maxay yihiin lacag maxay ahayd, waxay noqotay dee 5 milyan, 6 milyan ku dhow dhow. Hay'adihii waxay dhaheen, war budgetkaanu soo qaadnay Soomaaliya soo gaadhaaba waxa budget 6 milyan jiraba. Haddi maxay ahayd hay'adihii ka qayb qaadan lahaa. Marka inagu waynu fahansanahay horumarku horta hal mar ma wada yimaado. Wuxuu markay hay'ada yihiin wax bixinaya, anugu waxaan qabaa.
Maya, taasoo dhan iskuma hayno, hay'adaha iskuma hayno, ilaahayo may soo bixiyaan $50 iskuma hayno.
Caaqil.
Ee macnaha Sida ay u manage gareeyeen.
Aan kuusoo dhigo. Marka anigu ta aan dee fahmaya waxa weeye sida ay u manage gareeyeen kow inay ummadda la wadaagaan, haddii kalena dee warqadan yaroo wiiftada ahee ummadda kala fogeynaysa ay ka daayaan. Ilan moogtahay waxaan kumay khasbanayn dowladdu hadda inay public ka dhigtaba. Anigu maan fahmin qaabka waxaan lagu soo qaaday, sida loo manage gareeyey siyaasad ahaan.
Anaa kuu sheegaya de wasiirkaas soo qaaday, wasiirka waxbarashada markuu soo qaaday waxa uu madaxdu uu soo dhex dhigay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka qaybiyey. Waana sida xaqiiqada, anigu warkii oo cad baan hayaa.
Ayuu ekahay. Eeg budgetkan gobolka goboladee soo qaatay, sidee wax lagu soo qaaday, qaabkii loo qorsheeyey, maxaa lagu qiimeeyey, baahiyaha ma la eegay, ee maxay tahay waxaasoo dhan in la dul istaagay u baahanta. Ceebi kuma jirto haddii inta budget lasoo qaado, budgetka marka layna soo siinayo hadduu yaraado la dhoniyow deegaamadaas baynu baa horreysiinaynaa, kuwaana waa dambaysiisananaayo, budgetka sanadka kaleynu ku daranaa. Adduunka horumarku mar ma wada yimaado hal mar. Kulli haddii iskuul maanta aniga haddii ceel laga qodo reer SSC oo dhan ceel looma qodi karo, macquul maa moogta. Maalin waa in gobolka macnii Cayn meela kamida loo qodaa ceelal, waa in maalin gobolka Sool meela kamida loo qodaa.
Hadalkaa Afkayga kala baxday wallaahi dunyada nooca dhifaro siida.
Gobolka Sanaag waa in bahalku mashruucu marba sanadba waa in gobol loo qaadaa wixii, waayo hal mar lama wada heli karo wixii. Laakiin dee dowladdu mar kasta waxaa la rabay loolanka siyaasadeedna inay eegto iyo istaraatiijiyadda. Anigu taan ku haystaa waxa weeye dowladdu istaraatiijiyaddii may eeginba iyo loolanka siyaasadeed meesha ka jira. Waxaa la rabay Sanaag inay laba saddex kasoo muuqdaan ayadoo interestiga iyo qadiyadda, waayo Sanaag inagaa u baahan, inaga deegaanka reer SSC Khaatumo u baahan. Dhalinyartana waxaan ku wacyigelinaya war ilmaha rayaalo si aynu caqli u kala faa'iidno marka waxyaabaha horumarka laga hadlayo iyo marka laga hadlayo waxyaabaha deegaamadeena mustaqbalkooda.
Maya, afdalool baa khaldaya oo meelo kale la aadaya iyo reer iyo wax la aadaya moogta.
Ha, marka mustaqbalka May ikaadina.
Cali Nuur baa la aaday.
Marka waxyaabaha laga hadlayo dhalinyarta maykarka ah ama mayga wada qaadata ama kaftanku ka dhexeeyo, ilmaa reer hoosiska joogo inaga daaya, macnihi maxay tahay horumarka SSC ha gelina.
Ware eedhe, hal su'aal caaqil.
Hadalka waa dhamaystee.
Maya, ma dhammayn, su'aal baan weydiinayaa, sugtay ilaa isaga iga soo dhex galaya. Hal su'aal caaqil, hal su'aal caaqil, may maqlaysaa caaqil?
Maqlaya inaan ku soco.
Ha, fiiri walaalle, marka ay Laascaanood 10-ka qaadanayso, Buuhoodlena 9-ka qaadanayso, Werwerna 6-da qaadanayso, Kalabaydhna 8-da qaadanayso, ma saasa ay u dhacaysaa wax qaybsigu oo ay noqonaysaa waxa weeye hadda marba meeshii loo awoodaa la geynayaa miya? Saasa u hadlaysaa miya?
Maya, anigu yani waa absolutely de waaba dhaliilsanahayba anigu siday u manage garaysay, waayo waxaan ogahay deegaanka in Awrboogays xuquuq weydo, in Lafweyne xuquuq weydo, in Fiqifuliye xuquuq weydo, in Golbarwaaqo xuquuq weydo.
Hata xalay baa kole maanta soo geliyeen social.
Waa xidhxidhanayeen bay garaad guri bay ku xidhxidheen say uga
Yaa soo qaatay markaa?
Dee innagaa soo dhiganay, moogtahay. Inagu markaynu soo dhignay dhalinyar innaga ahoo aan isiri dee anigu kuwaa moogtahay basaasiin baanu aqaanaa moogta. Ila nin kasta Kuwa wax walba soo geliya aaka haddii reer soo gato sawir bay la hoos taagan yihiin, ciday u shaqeeyaan baa garan waaya dadkaas.
Kuwa wax walba soo geliya. Anigu saasaan ahay.
Khaaliq baa soo geliyay ka yar ee I think inuu wariyaha.
Saasaan ahay anigu, waxaan soo iibsanaa soo geliyaa khalad.
Maya, yacni xoogaa xitaa waxaa jirta baabuurteena la sawirayo Codod inta la dul saarto hadda gaari meel iska marayo inagu aanu leenaho dhalinyar iska hoos taagtaagan tahay bay video ka duubayaan.
In laga daayo.
Waxaan arkay videogaas dib baa laynoogula dagaalamaayo inta codkii macnihii maxay cod kale la dul saaro baa maalinta dagaalka waxaa la dhahaa waa qabsanay moogta oo ummadda le markaa.
Waayo anaaba arkayba gaari ay leenahay isuugo buqdharkii taaganoo mar roob da'ay kuwa ay leeyihiin waa kan waa baabuurkan mad garan.
Wareer
Haa, markaa
Taabare store mar bay yidhaaheen waa qabsanay soo
Haa, war waa kaa qaatay.
Haa, dee waa qabsanay. Waa arrimaha marka u baahan sixidda xagga qolyaheena miidiyada haddii lagu dagaalamayo.
May, horta taas waa runta caadifo, laakiin nin horta meesha hawdka reer baa ku ceebeysantay, waxaa kaa dabageeyay.
Haye haye.
Nimankii horta ugu laandheersanaa hawdka ceeb bay dhex fadhiyaan.
Waay.
War hanaqaay.
Adigu yaa tahay markaa?
Maxay baa yaa tahay? Dee miyaad reeraha miyaad iska gelaysaa?
Adigu Soomaalidu niyo dhiblaantu qalbantaad qaltay hawdow dadkantayba.
Ayaa tahay.
Aduu reerkan ka wado miyaad garanaysaa aduu?
Wiil reer Hagara wuxuu leeyahay reer Hawdkii reer baa ceeb ku jiray dal adigu yaa.
Te reerkaasaana.
Dee nuur.
Reerkaya ka tahay taanu reerkaa soo wado miyaad ogta?
Waxaan Aadan Axmed iyo reer Aadan bad soo wada.
Turaada Axmed soo waday dhegeysa. Nimanka horta Faarax Hagar ceeb bay ku dhex fadhiyaan, weliba Cigaal Faarax dayaxow.
Haye haye haye.
Meesha Sabaka Axmed iyo nimanka Sabaka Axmed iyo waxay suug la soo degayaan.
Ay suuq iibsanayaan. Haa.
Iyagu waxay ku dagaalamayaan dhishika iyo AK-47 iyo PK.
Iyo BKN.
Haa wallah.
Iyo qataaradii xagga dambe soo taagan.
Khataaradiyo sool joogta roof taagan.
Haye.
Horta meesha ceeb baan dhex fadhinaa. Mid qaadwalaa beri dhidhoodi yiri laba suug baa idiin soo dejinaya, kuwa qaadwalaa iyo garaadkii waxbaa lahaa moogta.
Nawniya lugooye iyo daymihiisa laba suug loo iibin karin. Saddex suug.
Iyagaa lahaa hadda laba suug baan soo wadnaa, ma garat?
Haye.
Ma aqama lacagta qaadkii baa ku kala kacay. Horta anagu ceeb caadi aan dhex fadhinaa. Afar suug hadda bilaha labada bilo
Walaa lama aamino. Horta jeebka ku
Maanta waa daacad wallah.
bilihii afar bilood saddex bilood lasoo dhaafay, afar suug bay soo katay hawdka reer hawdkaas.
Sax.
Hal suug nimanka Faarax Hagar kuma lahayn.
Waa run.
Ceebtii ugu weyneyd baan dhex fadhinaa.
Laandheere qaawan.
Laandheero qaawan oo bilaa dhar.